Baa geedka u dheer laga garaaciyey gaalool mudhay mulaaxdiye.
Halkan waa xarunta farsamada iyo naqshadaynta dharka iyo agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Alaabtan waa alaab laga sameeyo geedaha oo alaabta hidaha iyo dhaqanka la isticmaali jiray intaanan micnaha adduunkan casriga hadda aanan la gaarin. Tan waa shanla, shanla madax waaye, haweenka madax ku shanlaystaan. Labadaa dhinac dhinac hartaa uga shanlaysan kartaa. Waa geed baa laga sameeyey, dadaa qore. Kan waxaa la fandhaal. Waxaa loo isticmaalaa meesha qaadada yariista ah, malgacada looga isticmaalaa. Kan laga isticmaalay jiray marka hore oo cuntada lagu cuni jiray, macal hilibka, macal cuntooyinka qaadooyinka lagu cuno oo dhan tan lagu cuni jiray. Waxaa la fandhaal. Waxaan yar waxaa la shiiko, arigaa la iskaga maali jiray, shaah waa lagu cabi jiray, bunkana waa lagu toorta. Waa surmada ilmaha caanaha loogu shuban jiray baadiyaha, ilmaha yaryar caanaha loogu shubaa. Surmaa la dhahaa, saasaa dhagta laga sumaley iyo surmo wixii lahay ma aqaan, waxaasaa la dhahaa.
Koox dumar oo isugu jira arday waxbarata iyo macalimiin ayaa ku mashquulsan howl maalmeedkooda caadiga ah.
Hadda waxyaabahan camal inta laguma gato, locally laguma gato, Nairobi meelahaasaa laga gataa, laakiin dharkan waa dadka localka naga gataan. Alaabihii kadib hadda intuu coronavirus dhacay xoogaa iibkiina wuu iska xumaaday. Annaga hadda waxaan train garaynaa gabdhahan. Gabdhahan waxaa noo soo gudbiyeen TDH.
Magacooda waa Yoota Farsame, xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Arinta dirimahan la sameeyo, dufulada iyo waxyaabo kale. Dharka markii la karinayo waxaa la maraa step biyo badan. Midda koowaad, dharka markii aad soo gadato, soo tosho, waad soo diyaarin sida dharkaa cad camal, isagoo aad keensani, waad xirxiraysaa, xarigaad u qaadana waa xirxiri si uu kala kalar kugu noqdo.
Waa dumar sameeya agabka dhaqanka iyo rinjiyeynta dharka loo yaqaano tie and dye.
Dufullaha waxay iskugu jiraan gela baa la yidhaahaa, waa gelaha waan soo gadnaa, caw baa la yidhaahaa. Gelaha markaan soo gadnoon samayna, cawdaan ku buuxaynaa, caw feeran oo gelaha laga waxeeyo waa cawdaan yaan ku samaynaa. Marka duntaana waan soo gadnaa oo iyada nafteeda waan ku samaynaa.
Waa dufuladii reer baadiya isticmaali jireen. Dufulada guryaha la gala laga saaranayo waaye. Waxaa laga sameeyaa galo. Galaha waa kan ulahana gala lahaa. Kuwa laga sameeya caws iyo mayraxna way jiraan, laakiin hadda ma hayno. Magacyo ay kala leeyihiin: saloog, cara celis, maxaa la dhihi jiri, yaa la kala dhaha, magacyaa loo kala bixinaa. Kan camal gala jiif say Xaliimo u tilmaantay.
Faaduma Diiriya Sagaar waa guddoomiyaha dumarkan.
Groupka hadda Nyota farsamada la dhahay waa tiro badanahay. Waxaan nahay shan group oo isku imaata umbrella ah inta, laakiin hadda groupkan jooga hal group waay, 10 qof aan nahay, laakiin 10 iyo 10 iyo 10 kale ayaa meelo xaafadaha joogaan oo mararka qaar bandhigyada weyn ay jiraan waan isku wada imaanaa oo anaa maamul ka wada shantaba. Laakiin hadda inta geedkan dadka jooga maalin walba imaaday shaqadan qabta waa 10 qof.
Waxay halkan ku hayaan agabka Soomaalida reer miyiga ay isticmaalaan sida koorta geela. Waxaa jira laba ujeedo ay arrintan u sameeyaan, kuwaasoo kala ah.
Ujeedkaan u qabano waxaa waaye, midda ugu muhiimsan waa inaan dhaqaalo ka helno. Ujeedka annaga ugu muhiimsan waa inaan dhaqaalo ka helno. Midka labaadna waa in hiddii dhaqankii aan soo noolayno oo meel laga heli kara la helo waxyaabihii hor loo isticmaali jiray. Waxyaabaha dad waxaa jira hadda waxaan aanan garanayn oo magaalo ku dhashaan kusoo koreen. Dad waxaa jiraan meelaha ka imaadeen qurbaha oo waxaan rabaan in agabkiina nagala helo, anagana aan dhaqaalo ka helno, sababtoo ah meeshan dadka joogo dad akhristeen maaha badankooda, waa haween maamooyin waaweyn oo akhris aan soo marin, haddana rabaan inay cidoodii biil u raadsadaan. Qaarkood agoonley, qaarkood micnaha ninkii way kala tageen.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.